Sheekh Mustafa Books waa mashruuc cilmiyeed ayuu istaageen koox ka mid ah dhallinyarada haldoorka Soomaaliyeed. Waa mashruuc isxilqaan iyo hab khayriya ku dhisan. Waa mashruuc la doonaya in lagu dhiteeyo, dhigaalna loogu rogo dhaxalka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa barnaamij u taagan in qoraal loogu bedelo muxaadarooyinka Sheekh Mustafe, mawaadiicdooda kala duwan, barnaamijyada ay daweeyaan, haddii ay tahay arrimaha diinta, siyaasadda, taariikhda, fikirka, falsafadda, waxbarashada, siyaasadda, qabyaaladda iyo dhammaanba muxaadarooyinka iyo mawaadiicda kala duwan oo sheekhu ka warramo. Marka si guud waa mashruuc la doonayo in dhigaal iyo qoraal sheekha ka hadha ama dhaxalkii sheekha in dhigaal loo bedelo halkii uu markii hore ahaa codad iyo mawaadiic iskaga jira baraha bulshada. Waa barnaamij soo maray heerar kala duwan, in badanna soo shaqaynayay dhowr iyo toban sano wax ku dhow. Hadda aad mooddo inuu dibadda usoo baxbaxayo, midhihiisii koowaadna hadda la goosanayo. Wuxuu leeyahay si guud laba qaybood ama laba hab maamul. Barnaamij ama qaybta koowaad oo ah boodhka oo sheekhu guddoomiye u yahay, iyo qaybta fulinta oo ay dhallinyaradaasi gacanta ku hayaan. Waa barnaamijkaa isxilqaan aanu doonayno inaanu sheekha dhaxalkiisa ku aruurino, dhanka kalena aanu doonayno inaan hardoorka kale ummadda iyo bulshada kaleba aanu hormuud ugu noqono. Buuggan waxaa la dhahaa Baadidoonkii Rumaynta. Wuxuu ka warramayaa siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud, laga soo bilaabo markii uu dhashay, sidii uu ku hana qaaday, xaaladihii rajaynimo, sidii uu Ilaahay ugu waxyooday ee diinta loo faray, maraaxisha ay dacwadda iyo diintu ay soo martay. Buuggu wuxuu ka warramayaa mar kale taariikhdii saxaabada si guud, iyagana siday diinta u qaateen, ay diinta u difaaceen, ay nabiga garabkiisa u ahaayeen mar walba, iyo kadib markuu nabigu meesha ka baxay uu dhintay, siday diintii iyo dowladdii uu nabigu ka tegay ay ula wareegeen. Buuggu wuxuu hordhac u yahay mashruucaas. Waxaanu nagu talagalnay inuu mashruuca barakeeyo. Ama buuggani wuxuu hordhac yahay mashruucaas si guud. Mana aha kii koowaad ee waxaa ka horreeyey xoogaa buugaag si keli keliya u soconaysay, laakiin hab nidaam ama hab mu'asaso ama hab dallad ahaan waa buuggii koowaad ee ka soo baxa. Waxaa soo aadan ilaa tiro buugaaga, ilaa lix buugaag. Waxaa diyaara hadda taariikhdii Tataarka. Waxaa kaloo diyaara buug ka warramaya arrimaha haweenka iyo weerarada casriga ah. Waxaa diyaara buug ka warramaya badhaadhaha qoyska. Waxaa kaloo diyaara buug ka warramaya ciwaan loogu magacdaray Mustaqbalka waxaa iskale Islaamka. Waxaa hadda socda qoraalkiisu oo aan weli tafatirkiisa aanu dhammaan iyo hagaajintiisiba, buug ka warramaya isna arrimaha dhallinyarada iyo dhibaatooyinka haysta.
Sidee baa bal annagu aan door uga noqon karaynaa shaqadaas aad wadaan macnaha le?
Intaanan weydiinta ka jawaabin, hal qodob baan dhex gelin lahaadoo ah ummaddeenna iyo bulshadeenna ka Soomaali ahaan waxaad mooddaa inaanu ka mid nahay ummadaha ugu badan ee ku dhex muuqato fikradda ah dayacadda haldoorka iyo isxilqaan la'aantu. Maalin walba waxaa laga yaabaa qofkeena haldoorka inaynu marka uu dhinto uun aynu ku baraarugno. Haddaba qofkii halkan inoogu sawiran oo aad arkayseen aan wax badan laga reebin. Maalin walba qof caana, sheekh ha ahaado, halabuur ha ahaado, siyaasi ha ahaado, madax dhaqameed ha ahaado, aqoon-yahan kale, ayaa maalin walba qabriga loo sii walwaalaa. Waxaan ku talin lahaa mashruucanna uu dhiirigelinu yahay in dadkeenna haldoorkaa inta aynu nool yihiin aynu wax ka qabanno, wax ka reebno. Caqligal maaha, suuragalna maaha in ummad dhan oo af leh, dhaqan leh, hiddo leh maalin walba hardoorkeedii qabriga usii walwaalayso, iyadoo laga yaabo qofkaasi inuu khibrad 50 sana iyo 40 sana, waayo aragnimo, tajribo, khibro, wax walba isagoo leh ayaan midhba laga reebin. Qodobkaasi waa talo guud. Si gaara sideeba looga mid noqon karaa iyo maxaa lagu darsan karaa iyo door noocayaa lagu leeyahay? Mashruucu weli si official looma wada baahin, dibadduna muu soo wada bixin. Hadda idinkuun baan idiin sheegay. Waa marka uu soo wada baxo, wuxuu leeyahay habmaamulkaas khayriga ah, is-abaabulka ah iyo isxilqaanka ah. Markuu soo wada baxo, wuxuu yeelan doonaa xafiisyo rasmiya, wuxuu yeelan doonaa guddiyo iyo cid la yaqaano oo loogu hagaago. Markaasuun bay noqonaysaa in dadka madaxda ah iyo cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa in loo tago. Qof kasta oo doonaya inuu sheekha barnaamijkiisa qayb ka noqdana waa soo dhaweynaynaa. Sheekh Mustafana lama kala aha, sheekha ummadda iyo bulshadaba.